Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ugu horeyso dhacdadii maanta ka dhacday qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho oo Al-Shabaab ay ku laayeen dad rayada oo aan waxba galabsan. Kulanka intii uu socday waxaa warbixino laga dhagaystay wasiiradii xukuumadda Soomaaliya ay u xil saartay inay kasoo tala bixiyaan xaaladaha ka jira degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, sida amniga, nadaafadda iyo dhanka horumarka. Shirka markii uu soo idlaaday waxaa warfidyaanada la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya, Ridwaan Xaaji Cabdiweli, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey kulankii maanta ay golaha wasiirada ku yeesheen magaalada Muqdisho, isaga oo xusay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tacsi uu u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhintay qaraxii maanta ay dhaqarqabayaasha Al-Shabaab ay ka geysteen maqaaxi ku taala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir.
Shirka golaha wasiirada, dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa guddoominaya sida caadiga ahba. Waxaa ugu horeyn la iska wareystay xaaladaha amniga iyo dhacdadii ugu dambeysay ee maanta dadka rayidka lagu gumaaday, oo runtii ah wax aad iyo aad looga naxo, islamarkaana qayb ka ah qorshaha dowladdu ay doonayso inay falalka noocan oo kale ay ku joojiso hadduu Eebbaha awoodda la heedmo. Saad la socotaanba, dadaallo aad iyo aad u xoogan ayaa jira oo wax lagaga qabanayo falalka noocan oo kale ah. Runtii waa fal aad iyo aad u foolxun, waa fal fulaynimo ah. Waxaanad moodaa in la gaaray xilligii ay soo gabagaboobi lahaayeen qorshayaasha noocan oo kale ee dadka rayidka lagu gumaadayo. Dabcan waxaa jiray, saad la socotaanba, war-saxaafadeed uu saaka gelinkii horeba ra-iisul wasaaruhu uga hadlayay arrintaas, oo uu ku tilmaamay inay tahay fal aad iyo aad u foolxun oo fulaynimo ah oo lagula kacay shacabka Soomaaliyeed.
Shirka golaha wasiirada oo ah mid inta badan looga hadla horumarka iyo xoojinta amniga ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo badan oo xaaladda dalka ku saabsan iyo dadaalada ay xukuumadda ugu jirto guud ahaan nabadgelyada dalka. Mustafa Maxamed Xiire, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.